Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena menopauska. Mar kale maanta waxaan ka hadlaynaa urka jirkeena oo sameeyo marka menopauska ou nahayo ama menopauska oo nagu soo socdo, menopauska iyo perimenopauska. Menopauska markuu kugu soo socdo, marka see lagu dareemaa menopauska inaad dareen inaa kugu soo socdo? Waa marka dhiigga oo qalqalkaa noqdo, dhiiggaada labadii wiigba hal mar uu kuu imaanayo, oo muxuu bishii hal mar oo kaa maqnaanayo, mararka qaar 2 bilood intuu kaa maqnaado uu kugu dhacayo. Aye, menopauska badanaa dadka wuxuu ku dhacaa naagaha markay ilaa 49 ilaa 55 inta udhexeyso, adiga 40 ilaa 52 sano markay jiraan ay ku dhacaan badanaa. Average waxaa laga wada dhexdhexaad markay yihiin oo kale meelahaasitooda. Ay menopauska maxaa keeno? Marka caadada ay kaa dhamaato waayo. Menopauska waxaa lagu ogaanaya marka caadada hal sano caada la-aan aad ahaatid waayo. Menopauska marka ku haayo aa ogaanaysid. Inti kaloo dhan dhiigga qalqalka uu kaa yahay waa perimenopause. Perimenopause waa markii dhiigga uu kaa dhamaanayo, menopauskana uu kugu soo socdo. Marka waxaa waaye waxyaabo badan ayoo aa iska dareemeysaa, waxyaabahaasoo badan aa iska dareemeysid oo aa ku ogaanaysid menopauska inuu kugu dhacay. Waa marka dhiigga uu kaa istaago, muxuu ahay, ugxaha jirkaaga ay ka dhamaadaan oo kale. Ay teeda kale, muxuu ahay, waxaa iska dareemeysaa dhidid oo shax kaasoo dhahayo, kulayl ah, muxuu ahaaye. Laakiin waxyaabahan markaa iska dareentid, muhiim waxaa ah markastaba in dhakhtarkaaga aa u tagtid oo aa kala hadashid oo aa dhahday, "Aniga arrintaanaan iska dareemay." Marka ha iska dhigin menopauska keliya inuu ku haayo. Marka muhiim waxaa ah hadduu dhiigga kaa istaaga, laga yaabo cudurro kale inay tahay. Marka muhiim in aad dhakhtarka markastaba aa kala hadashid waxaa isku aragtidba. Ay laakiin menopauska ayaan maanta ka hadlaynaa. Menopauska wuxuu ah hadda maanta oo sidaa isaga dareemaysid waxaa waaye dhididkaasitoodoo kale, xanaaqaagoo badanayo, madax xanuun fara badan, daal fara badan oo aa iska dareemaysid. Ay muxuu hurdo la-aan oo kugu dhacayso, dhididkan calaa adligiis habeenkii. Menopauska 35 calaamadood ayuu leeyahay dadka sida ugu dhaco, naagaha oo ugu dhaco. Marka maanta waxaan ka hadlayna waxaa waaye urka jirkeena oo sameynaayo markii oo menopauska oo nahaayo. Marka waxyaabahaasitood, waxyaabaha maanta aan ka hadlayno oo u badan intaas waaye. Waxyaabo badanna horey waan aga soo hadalnay, haddana waan kasoo hadli doonaa waxyaabaha ku saabsan menopauska. Marka jirka urkiisa midda ugu horeysa oo aan dareemeyno waxaa waaye marka gacnaha hoostooda aan urka ka dareemeyno oo kale, gacnaha dhididkaas oo na soo haayo ay waxaa muxuu ahaay dhididka shax naga soo dhahayo oo jirkeena oo soo gacnaha hoostooda ur aan ka dareemeyno. Urkaas maxaan ku sameyn karnaa? Dadka waxay ismariyaan anti deodorant, waxaa laleeyahay hoos gacnaha hoostooda la iska mariyo, kilkilaha la iska marinayo oo muxuu ahaaye urka kaa celinayo xoogoo aad ka dareemeysid in urkaas badan aadan dareemin. Marka qaarkood ha isticmaalin qaarka chemicalka wato, iska ilaali. Waxa naturalka oo naturaalka ah soo iibso haddaa iibsan kartid, kaas le iska mari si dhididka uusan u joojinin. Haye, muxuu ahay, teeda kale waxaad kaloo sameysaa biyaha cabitaankooda badso, sida oo muxuu ahaaye urkaasito oo kaaga yaraado urka faraha badan leh. Waxaa waaye biyaha hadduu jirkaaga ku yaryahay ama oon oo ku haayo, urka wuu kugu badanaya, wixii oo dhidid uraaya kaasoo baxaayo. Marka waxaa jirkaaga ooman. Marka biyaha aada u badso, waa muhiim biyaha inaad aada u badsatid. Ay teeda kale urka intee ka dareemeysaa? Muxuu ahaay, waxaa ka dareemeysaa qeybta hoose, muxuu ahaay, qeybta oo muxuu siilka korkiisa iyo muxuu ahaay meesha shuunka korkooda iyo meelahaasayto dhidid oo weliga aadan isku arki jirin ur badan aa iska dareemeysaa, oo kastuumahaada markaa gashatid kastuumaha aa ka dareemeysaa, isleedaha, "Maxaa weeye dhididkanaytood maadan qabi jirin?" Iyo qoyaan meeshaas oo korkaba iska qoyanba, kaadi ma ahan yaa, muxuu ahaa, qoyaan aa iska dareemeysid oo dhidid ah aa jiro oo soo uraayo, oo dharkaaga oo kale aa ka dareemeysid, gorgorada aa ka dareemeysid ama kastuumaha aa ka dareemeysid. Marka muhiim waxaa ah dhar kugu dhegdhegan inaadan gashanin, ay kastuumo kugu dhegan, kastuumaha oo laga sameeyey oo suufka cottonka laga sameeyey oo isticmaalkaas oo kale ama mid aanan aadna kuugu dheganayn, si oo meesha xoogoo aariyo yar ee u gasho adiga meeshaas. Marka saas u sameey. Aye, maxaa kaloo dareemi kartaa? Cagaha maaragtay inay iska dhididayaan oo iska soo uraayaan oo kale. Hadda kabo oo daboolan oo qab ah haddaa gashid, cagahaaga way soo uraayaan. Marka muhiim in oo mar kastaba oo aad ka fikirtid waxyaabahaas oo kale, laakiin biyaha cabitaankooda waa muhiim inaad muxuu ahaay badsataa. Ay maxaa kaloo dareemi kartaa oo ugu badan oo haddana aad sii dareemi kartaa, weliba aad isleedahay oo dadka ma dhex geli karin? Neeftaada inay soo ureyso, afkaaga neeftiisa ay soo ureyso.
Afka neeftiisa waxa soo urin karaa waxaa waaye waxyaabo fara badanaa keenayo. Menopauska markuu kugu dhaco, jirkaaga waxyaabo badanaa daciif noqonayo. Waxyaabahaas waxaa kamid ah ciridka oo kale, ciridka daciif oo noqonayo. Ciridkaadi waxaa arkaysaa ilkihii meelaha oo ilkaha korkooda ayaa dulduleel yeeshanaya. Marka hungurigaa gelaya, hungurigaasitood waxaa uu noqonayaa oo soo uraya. Marka markaad muxuu ahaay dhakhtarkaaga u tag ama dentistahaada u tag, dhakhtarka ilkaha u tag. Haddii kale muxuu daawo lagu luqluqdaa jirto. Marka hore dhakhtarka u tag, muhiim waayo. Aniga dhakhtar ma ihi, laakiin ani waxaan ka hadlaayo waa khibrad keliya. Dhakhtar ma ihi, dhakhtarkaaga kala hadal ama dentistaha mar kastaba. Ay daawo lagu luqluqdaa jirto, daawadaas soo iibsa ee ku luqluqo mar walbaba, ama muxuu ahaa biyo qandaca iyo cusbo yar ku luqluqo si oo urkaasito iyo jeermigana oo u dilmo. Ayee muxuu ahaa biyaha cabitaankooda aada u badso. Aye muxuu ahaa tani kuma jirto, laakiin waxa ur kuma jiro, laakiin mar qaar waxaad kaloo dareemeysaa oo mar kastaba aada u dareemeysaa waxaa waaye muxuu ahaaye jirkaaga oo qaleel noqonayo. Qaleelka maxaa keenayo? Menopauska keenayo. Ay markaan soo da naqanana, nin iyo naagba qaleelka uu ku dhaca jir qaleelka, laakiin menopauska ayaa qaleelka badan muxuu ahay xaggiisa aada uu ugu badan yahay. Marka biyo cabitaanka badso. Hay jirka muxuu ahaay waxaad ka shaqee jirkaaga sidaa adiga u jilcin lahayd. Mar walbaba in aad ka shaqaysiiso waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Ayay hadeertan marka menopauska oo nagu dhaco, waxaa waaye waxyaabo badan aa jiro oo menopauska aan aga hortegi karno annaga. Waxyaabahaasitood qaarna hore waan aga soo hadalnay, waana kasoo hadli doonaa, laakiin maanta waxaa badanaa waxaa waaye urkaas oo dhididka menopauska oo noo keenayo yaan ka hadlaynaa, sidaan muxuu ahay wax aga hortegi lahayn. Laakiin maanta badanaa biyaha inaad badsatid waa biyaha badso, biyaha cabitaankooda aada u badso. Marka dhididka jirkaaga kasoo baxaayo dhidid uraayo ma noqonayo marka biyaha aada badsato. Biyaha markay kugu yaryihiin waa sidaa hadaayan aga soo hadalnay. Marka waxyaabo badan aan kasoo hadli doonaa ee ku saabsan menopauska. Mar kastaba si aadan u gefin, subscribe saar channelkeena, like saar. Hayateeda kale waxaa kaloo sameysaa muxuu ah hoosna noogu soo qor waxaad kala kulanta iyo menopauska sida oo kuu haayo, sida annaga dhan aan isku wada wargelino. Ee kusoo dhawaada channelkeena. Asalaamu calaykum.